Waxaan rabaa inaan taariikh hadlo oo aan run hadlo. Markaan sidaa leeyahay, 2006dii dowladda Soomaaliya waxa ay joogtay oo fadhi u ahayd magaalada Baydhabo. Xamar waxaa joogay maxaakiimtii Islaamka oo xukumayay. Waxaan ka soo dhaqaaqnay Baydhabo annagoo aan ciidan wadan ee qof walba baabuurkiisa uu ku socdo, oo aan ku nimid Xamar oo aan kaga noqonaynay kolkaan doonno intaan nimaadno asbuucii wiikindiga aanu ku noqonaynay. Nabadda taallay dalkan cid qiyaasi kartay ma jirto. Maxaakiimtu wakhtigaas Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo hadda inala joogaa fulintu ahaa, Sheekh Xasan Daahir Aweysna wuxuu ahaa shuurada. Annagoo 15 xildhibaana ayaa annagoo Baydhabo joogna, maadaama markaasi khilaaf yari uu jiray oo ka dhaxeeya madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf iyo prime ministerkii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, go'aan waxaanu qaadanay odhanaya inaanu nimaadno Muqdisho oo aanu madaxda maxaakiimta la kulanno. Waanu nimid. Kolkaanu nimid, nin aanu galbeedkaa ka wada nimid oo dhakhtar ahaa oo la shaqaynayay ayaa waxaan ku idhi, waxaan rabnaa madaxda inaan la kulanno. Waana laga oggolaaday. Jimcay ahayd bishu, afur baana loogu sameeyey huteel la odhan jiray wakhtigii Caydiid loo bixiyey magaca Huteelka Nabadda. Xamar sidaa doonto ayaad u dhex lugaynaysaa wakhtigaa. Maalinta waxaan ku maahmaahay shantan farood ee gacanta, caawana waan ku celinayaa. Shanta farood waxay isku haystaan hoggaaminta gacantooda, gacanta ay ku yaalliin. Suulku wuxuu leeyahay isagaa u horreeyey, sow ma aragtaan sidaan u kuusnahay iyo meesha Ilaahay dhigay oo isbees weyn ah? Sidaasaan ku ahay hoggaankiina. Tanaa hadashay, waxay tidhi, bini aadamku markuu dhaaranayo ama markuu wax tilmaamayo anuu isticmaalaa oo igu fidiyaa waxa uu rabo. Tan dhexaa hadashay, waxay tidhi, halkee Ilaahay i dhigay sowma aragtaan? Waa bartanka, laba faroodba dhinac bay iga jiraan, waanan idinku dheerahay. Sidaasaan u ahay hoggaankiinnii Alla uu iga dhigay. Tana hadashay, waxay tidhi, waxa ugu qaalisan ayaa la igu aaminaa oo dahabka aniga kolka ugu horreysaba la geliyaa. Waxay kale ay tidhi, kolka qoys la unkaayo anaa la iga bilaabaa oo fargalka la geliyaa. Intaasi mid waliba waxbay sheegatay. Tan faryarada ayaa hadashay marka, waxay tidhi, quwad ma lihi, qurux ma lihi, cid isticmaasho si gaara ayay isticmaashaana ma jirto, laakiin bal iska kay gooya. Qurux ma leedihi? Waa maya. Bal iska kay gooya, sidaa wax ma u qaban kartiin? Waa maya. Waxay tidhi, qurux iyo quwad waxaan ku leenahay waa wada jirkeenna. Maxaakiimta maalintaa waxaan ku idhi, afur baanu afurnay markaa, waxaan idhi, waxaa tihiin dadkii iyo dalkii, annaguna waxaan haynaa caalamkan oo le waa aqoonsanay dowladda Soomaaliya, Laakiin labadaasi ma kala maarmaan. Marka waxaynu u baahan nahay idinkoo dalkii iyo dadkeeda iyo dalkeeda oy gacanta ku hayso, marka aynu isku biirno oo aynu sidaa. Hal shayna waan soo jeediyey maalinta. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi khilaaf baa jiray. Waxaan idhi habeenkaa, waxaan idhi odaygan ha la iska daayo oo ha joogo waktiga u haray. Kolkaa waxay 2 sana u harsanaa. Xukuumadda dhisa, prime ministerkii yeesha oo xukuumadda dhisa. Waxaa la yidhi min shan xubnood. Kolkii hore waxay habeenkaa saddex saddex, qolo waliba saddex qof baa hadlaysa, anuu saddexdii baan ku jiray wey. Waxaa la yidhi shan shan xubnood ha la saaro oo soo diyaariya sidii aynu ku midoobi lahay. Shantaa waa laygu daray. Culimmadii noo timid hoteelka la yidhaaho Shaamo ayaanu ku sheegay. Waxaan idhi anigu diinta Islaamka ma baran, si fiican uma aqaan, laakiin culimmadu waxay noo sheegtay in Qur-aanku uu soo degayay 23 sano. Marka waxaa jiray jaadka iyo isboortiga iyo fanka iyo iyay wadaadadu lahaayeen qaarkood ma loo baahna. Waxaan 23 sano ayuu Qur-aanku soo degayay ood noo sheegtay. Ilaahay sow hal sakandi kumuu soo dejin karin oo sow kolkaa bini aadamka goojo goojo in loogu sheega ma ahay. Waa ta labaade, khamriga waxaa la ii sheegay in saddex aayadood iska soo daba degeen oo tii ugu dambaysay lagu xaaraantimeeyey. Sow Ilaahay markii horeba muu odhan karin waa xaaraan? Sow bini aadamka wax looma sheegi karin? Waxaan idhi markaa idinku maxaydun hadda waxa weeye dadka waa inaydun haddee tartiib tartiib wax ugu sheegtaan, laakiin jaad iyo sport iyo fan iyo ma aha. Weliba waxaan qabaa baan idhi laba arrimood inuu dadku u baahan yahay, waxa weeye waa isboortiga iyo fanka. Waa laba oo labaduba kaalin weyn ka qaadanaya midaynta dalka iyo hoggaamintiisa. Wiilkii ugu dhalinta yaraa shantaa culimada ayaa yidhi Cabdi Xaashiyow, waxaan idhi waxaan dareemay inuu leeyahay hadda shuuci baa tahay. Shuuci ma baan idhi, muslim baan ahay, laakiin hal meeloo keliya waxaan ka aaminsanahay inaan dadka tirada badan ee baabi'in in yar ayna hantida dhan urursan oon sidaa loo kala tegin. Intaasaan ka aaminsanahay. Walaalayaalow, caawa Sheekh Shariif waa ku mahadsan yahay, Xaliimana way ku mahadsan tahay. Arrin ayay xusuustay aniga si weyn ii taabataa. Arrintaasi waa maxay? Madaxda Soomaalida intay le'eg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa beelo, yani saddex dhibaato lagagama baxo, oo saddexda mid waa iska daynaya, laakiin labaan idiin sheegaya. Labadu maxay yihiin? Waa tol aan toofiiq lahayn. Haddii aan heshiis la ahayn dee wax jiraa ma jira. Iyo ta kale oo ah madaxaan tudhis lahayn. Ujeeddadaan ka leeyahay waxa weeye, waxaan filayaa madaxda carruurtoodu ka maqan tahay ee aan joogin inayna u tudhaynin kuwa kale ee danta kursigooda la ajligii inay waxay doonaan u samaynayaan. Taas Xaliimo erey halkaa ka tidhi oo ay sheegtay ayaa igu kaliftay inaan intaa raaciyo. Tii waxaan ka qaadanayaa ee dhaqaale ahay abwaan Soomaaliyeed oo inoo sheegaya nimada dalkeenna iyo sidaynaan inagu warba uga hayn, laakiin adduunku uga warhayo. Wuxuu yidhi: dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay. Dunidu way ogsoon tahay, laakiin inagu ma ogsoonin weeye inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay. Dunidu way ogsoon tahay, inagu ma ogin weeye. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay. Soomaaliya meel kasta midho ku rigtaa way ka soo baxayaan. Ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, kalluunkuna durdura yahay, dubo oo ka dhereg yahay. Dunidu way ogsoon tahay, inaguse ma ogsoonin wey. Weli webiyaal durdurayo bad ku daadanayo, dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin. Dunidu way ogsoon tahay, inagu ma ogsoonin wey. Waxaan ku soo gebagabaynayay, wuxuu leeyahay: waxaa degaanka keenna ah dabka looga shidaya faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood. Miyaydaan dareemayn Soomaalida? Maxaa dulliga idin baday? Maxaa daman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Waxaan mahad gaara u celinayaa soo gebagabaynayaa warkayga dowladda Puntland madaxdeeda iyo shicib ahaanba iyo Heritage oo shirka ballaaran labadoodu si wada jira u hirgeliyey, talooyin fiicanina ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.